Saaka shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa soo dhoweynta qodobadii 15-ka ahaa ee xalay ka soo baxay shirkii loo fadhiyey magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirkaas qodobadii 15-ka ee ka soo baxay waa soo dhoweynayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha cusubna soo dhoweeyo oo wakhtiga kooban muddada uu ka dhiman yahay ku soo aaday. Laba arrimoodba waa ku soo dhoweynayaayo. Haddee ciddii power sharingka qaybtii ay lahayd awal fursadda ka maqnayd inay heshana waa saxo, waa ku soo dhoweynayaa. Inuu yahay nin reer Mudug ah oo reer Galmudug ah, oo Galmudug iyo Puntland maadaama ay daris yihiin, Mudugna wada degan yihiin, nin Puntland ka soo baxay buu noola mid yahay. Maxamed Xuseen Roble waa soo dhoweynayaa isna. Marka haddaan ku hormaro qodobka dowladuhu gaareen, waxaan rabaa inaan 14 qodob siday tahay u soo dhoweeyo, qodobna ka digo waxa ka iman kara. Sababtu waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya waxaynu ku barannay mararka qaybtood wixii lagu heshiiyo inuu misna tanaasulkii uu sameeyo, haddana meel kale qaab siyaasadeed wax uga rogo. Sidaa darteed nidaamkani wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo wada ogola. Ma aha hindis sharciyeedyada baarlamaanka la horgeyn jiray oo kale ma aha. Waa nidaam Soomaaliya oo dhammi u dhan tahay, cid wax ka bedeli karaana ma jidho. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa arrintaa inay ka digtoonaadaan, balse hadday isku dayaan inay wax ka bedelaan ama muddo kororsi sameeyaan, haddee wixii ka yimaada mas'uul iyaga ka noqonaya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Taas saasaan leeyahay. Tan kale, dhanka kale oo ra'iisul wasaaraha, waxaan leeyahay xilli adag baad ku soo aaday oo kala guurah oo dadku kala aragti duwan yahay oo mucaarad iyo mu'ayid intuba jiraan. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid nin intaasoo dhan midayn kara, caqabadaasna ka gudbin kara ummadda Soomaaliyeed maanta. Waxaan kaloo rabaa inaan kula taliyo, maadaaba aadan garaafo siyaasadeed lahayn, siyaasadda ku cusub tahay, baftacad sida maracad oo kalaa tahay. Waxaa ama adoo bar madowle baad xilku dhammaanayaa, ama adoo sidaadii u wada cad. Maanta garaafo ma lihid. Marka sidaasaan kugula talinayaa, dadkao dhan u dhexay. Ha noqon nin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo horu socodka caqabad ku ah, hana noqon nin qof jeebka ugu jira oo marba meeshii lagu jahayo keliya aadahay, aan wax maslaxada ka talin. Isagana intaas inaan idhaahdo baan rabay. Gabagabadii waxaan ku gabagabaynayaa hadalkayga. Puntland iyo Jubbaland waa guulaysteen. Go'aankii Puntland rabtay ayaa hirgalay. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay guulayso. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay dal iyo dabadba gacmo furan kusoo dhoweeya. Gool buu dhaliyey, guul buuna soo hoyiyey, wixii Soomaali maslaxadeediibuna ka taliyey. Wixii kale oo mehanowga ahaa oo maaragtay siyaasadda guracan ahaydna waa socon weydey, teennii baa socotay. Maasha Allah baan leeyahay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ugu yeerayaa midnimo iyo wadajir inay ka wada shaqeeyaan. Baarlamaankana digniintii aan horey u digay baan kusii adkaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay iska ilaaliyaan wixii dhibaato iyo burbur keeni kara iyo in haddeer laysku yaaco, iyagana naftooda xataa halis gelin kara haddii ay arrintaa farafarayaan.